Denis, ku soco, abaaye.
Denis, ku soo abaayo.
Wiilasha Soomaaliya.
Adiskan barorta, abaayo.
Abuu, aniga dalkan Turkiga jooga, ma fahantay?
Yaa ku qaba, yar Soomaali ah ama Soomaali ah?
Gabdhaha Turkida guursadaan ka mid ahay.
Maasha Allah, soo dhow, abaayo.
Marka horta romantic ahaana loo guursadaa ma ahan ee naxariis. Ninka haddaad naxariis ku haysatid, horta meeshaa naxariis ku haysatid waa aadey. Wiilashan waxaa ka maqan in horta gabadha guriga lagu caawiyo, yacni ciyaalka lagu caawiyo. Ma ahan in ciyaal la iska dhalo, waa in nolosha wax walba gabadha aad la qaybsan kartaa, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Maxaa la dhahaa, wiilasha Soomaaliya horta ma wada xumo, eji oo kalaa ku jiro, dhowr qof kalaa ku jirto, ma fahantay? Laakiin Soomaaliya haddii la joogay, haddii qurbaha la joogo, gabdho badan oo la xumeeyey, ilmo lagu dayacay, cunugee dhaqtar geynay, aawo aabihiisa? Ninka cadaanka naagtiisa wuu daba taagan yahay mar walbo. Cunuga dhakhtarka shaqada fasaxuu kasoo qaadanaa, wuu joojinaa shaqo walba uu heeyo, laakiin aabe aabihii Soomaaliyeed ilmaha dhale? Marka naxariista anagaa nimanka noo geysa cadaanka inaan guursano, ma fahanteen? Marka wiilashiina Soomaaliya wax ka bedela dhaqanka yacni ah gabadha inaa ilmaha ku dayacdaan, in gabadha keligeeda ay iskuulka kasoo kaxeyso, inay dhakhtarkii u kaxeyso, ka bedela. Idinka romantic waa noqon kartiin, AJ oo kale romantiga ku jiro.
Okay abbaay, hadda waxaa leedahay nimanka oo non Soomaaliga ah waxaan ku jeclaan waxay tahay wayna gacan qabanahayaan, waa nala socdaan, cayaalkii nala korinhayaan, dhibkii bay nala qaadanahayaan. Aniga AJ ah waxaan aaminsanahay aniga mucuusteeda anigaa ka adag. Hadday xaaska iga soo horeyso, mucuusteeda anaa hagaajisan karo, meesha saaran karo, ayada dharkeedana u saari karaa. Qofkiiba meeshan shaqada laguu sheega waa shaqo guud. Qof alaala qofkii soo horumaray ama qofkii jaanis hayo baa samayn kara wax kaste. Marka aniga
AJ, hadda ani waa shaqeeyaa, fiiri, ani hadda waa shaqeeyaa, hadda Turkigaa joogaa, fasaxaan soo aaday, Soomaaliya ku noolahay, waa shaqeeyaa, asaga wuu shaqeeyaa. Qofkii labadeena guriga kusoo hormaro wax walbuu diyaariyaa, ana waa diyaariyaa, asaga wuu diyaariyaa. Miidhaha shaqada meeqa saca ku maqneed, maxaa aniga cuntadeeda ugu fikiri weyse, canjeerada iyo beerkii maxaa isku kay korsaari weyse, miidhahaayo rootigiisu marmarsanaa, nyaayo dhexgashana, qudaartiisuu jarjaranaa, hore u soconaa, kalifaayo, ma fahanta adi? Laakiin ninkan kaleete Soomaaliga wuxuu kugu kalifaa inaa horta duhurkii baasta iyo bisteeki aad isku korsaartid, inaad dharkiisa dhaqdid, inaa maanta dhan gurigii aad soo dhaqdid, adigii oo shaqo ka imaato kusii kalifaa xataa mararka qaar.
Maasha Allah. Okay, waa kusoo noqona, abaaye. Ibrahim, walaalkii qaaliga ah from Garowe, soo dhawow Ibrahim. Ibrahim duu soo geli waayo, General State Sade abti awow macaane, soo dhawow.
Oo waa dhowahay horta AJ, waa ku salaamaya adii dumaashiday, waa idin salaamaya iyo dhammaan inta madasha ku jirta. Malay maqlaa horta?
Horta si fiican, zaa'id aan ku maqlaa.
Waayahay, horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa, AJ, o sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Sax.
Horta dad badan baa halkan ka hadlayay oo aan dhegaysanaya doodooda. Sidaasaa horta qolkaada usoo qabsaday. Anigu markaan arko live inaan ku jirto, horta qolkaadaaba kow soo qabsadaaba, AJO.
Maasha Allah, awow.
Marka horta gabdhaheena sharafta iyo karaamada leh Soomaaliyeed, hal waxaan idiin sheegayaa: gabdhaheenow, ragga Soomaaliyeed oo dhan ma xuma. Waa jiraan rag badan oo xun, way jiraan oo aaminsan
Cadnaan Maarilo ku raadinaya, adeer macaane, yaa iga tegin, ku soco.
Oo aaminsan inay eight century ku jiraan oo ay tahay in gabadha ay qabaan inay cunada u kariso, ee halkaa qabaasad u tahay, halkaa u fadhido oo aysan guri ka soo bixin, oo asaga uu shaqo tago, oo kadibna markuu shaqada ka soo baxo laga yaabo inuu qaylaad meel u fadhiisto, oo kadibna uu inta gurigii waa berigii yimaado reerkii oo jiifa, kadibna uu gabadhii daba guro. Marka waa waxyaalo caado ah weeye oo dadkan maxaan ku rahdaa, Soomaalida qaarkood ay barteen. Laakiin realityga haddii la face gareeyo waxay tahay qurbaan joognaa, realityga waa la ogyahay. Ninka keliya hadduu shaqeeyo, maxaan ku rahdaa, ma kaafili kara xataa haddii afar caruura ay joogto.
In xataa daawadooda xataa ma bixin karo. That's the truth, that's the reality. Marka waxa weeye asagii iyo xaaskiisii baa wada shaqo tagaya, way isgarab istaagayaan. The first person who comes home, haddii ninka uu yahay subaxley, uu shaqada ka soo baxo, uu yimaado duhurkii guriga oo hooyadii ay daba marto oo ay shaqo aado, ay ka soo baxaysa midnight, asaga waa inuu cunada kariyaa, waa inuu ilmihii u qabeeyaa, kuwii qabeys u baahan, waa inuu kuwii wax walba u baahan, diaper kuwii u baahan in laga bedelo ka bedelaa, waa inuu guriga clean gareeyaa. And then hooyadii markay soo noqotona oo ayadoo daalan, waa inay cunto
Soo soo gabagabay, awowe.
Waa soo gabagabayna. Cunto fresh ah inay u timaado, ay cunto, kadibna berito markay soo kacdo ee ogaato cunadii freshka ahayd saygeedii u sameeyey, ayadan waa inay cunno diyaarisaa. Marka waxa weeye waa kelmadda la yidhaahdo "You scratch my back, I scratch your back." Waa mentality Maraykanka ka caana. Marka walaalayaalow, gabdhow, rag oo dhan isku mid maaha. Rag badan baa jira oo dumarkooda la shaqeeya oo dumarkooda aan oran "Aniga wax ii kare, halkaa fadhiiso, waxba ha i weydiin." Marka AJ waa ku salaamaya.
Cadnaan Moral waa aw macana, thank you Cadnaan Moral. Soo dhawo walaalkii qaaliga, waa ku salaamay oo kula hadlaya wax yariis isug. Gabdhaha horta meeshaan ku jiro, labadan gabdhood aa ujeediin kor saaran, labada gabdhood waa gabdhaha gabdho Soomaali ah. Problemka ay haystaan waxay tahay Soomaalida dhalinyarada ah waxaa waaye familka wax lama qabtaan, gabdhihii wax lama qabtaan. Romantic-ga ma ahan laguu sheega jecel keli ma ahan, familkii inay saacideeyaan, wax la qabtaan, familkii caruurtii ku dhex jiraan, family contributionkii ay la qaybsadaan ma lahan baa layidhi. Aniga kula hadlaya maanta gabar Soomaali waxay igala maqan tahay wanaag, jeceel Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Wixii aan maanta aniga gabar Soomaali isku weyna waxay tahay calaf. Aniga kuma dhahay maanta gabar Soomaali romantic ma ahan, kuma dhahay gabar Soomaaliya maanta khatar ma ahan, naag cadaana ka khatarsan. Comparison haddaan sameeyo oo labadaba compare aan sameeyo, waxaan dhihi lahaa waa gabar iyo gabar. Waxay kula duwan yihiin waxaa waa midabkaas keli ah iyo diintaas aan kusoo ay kusoo noqotay Islaan. Intaas aan leeyahay, wax kale ma dhahay. Laakiin gabdhaheena Soomaalida waxay leeyihiin badanaa ninkii romantic ma ahan, familkii kuma dhex jiro, gabadhi waa rafaadsan tahay, gabadhi waa dhiman tahay. Faarax lagu baasto wax jira ma ahan. 100% maalin walbay taagan tahay. Laba gabdhood baa meeshan saaran. Labada gabdhood waxaa qabo non Soomaali baa qabo, niman Soomaali aan ahayn oo Muslim ha qabo. Mid waxaa qabo yar cadaan ha qabo oo Muslim hore u ahaa iyadoo ka horteed. Yar kaleetana waxaa qabo yar asagana maaragtay oo ah magaceeda ma Turkish ah oo asagana Muslim ahaa century to century. So maanta su-aasha waxaan isugu nimaanay waxay tahay inaan ka wada hadalno waxyaalaha maararka ah, qabiilkan maalin laga wada hadlayo, qashinkan maalin laga wada hadlayo. Su-aasha markay isku soo dhammaatana, waxaa noo jooga maanta legend weyn oo la yiraahdo Cadnaan Moral. Cadnaan Moral marka waxaa u caawa rabay inaan usoo furnaba aniga gabadhan kor saaran hayadbo Cadnaan Moral iyo ragga Maraykanka yimaaday in ay u sheegaan walaalahood Soomaalida ah: markii aad Maraykan timaadid, ama sharci darro ku imow ama sharci ku imow, wixii adiga kusoo food saarayo.